إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخيار، Rabbigan aan ka baqna meel kastoon joogna iyo si kastoon nahay iyo cid kastoon la joogna, ilan wuuna arkaa wuunana taalacdaa. Rabbigan subxaana wa tacaala addoonkii isagaa abuuray, wuuna yaqaanaa. Wuxuu sheegay wuxuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Ibni aadamka iyo muxuu insaanka xoolo jacaylka aad buu ugu daran yahay, aad iyo hanuun iyo aad buu u jecel yahay xoolaha. Saasuu rabbigan caddayna subxaana wa tacaala. Nabigeenana wuxuu sheegay calayhi salaatu salaam xoolahan maalka oo wax aad u macaan badan, waana wax cagaar badan. Wax macaan carabka ayaa jecel, wax cagaaran indhaha ayaa jecel. Saas ayuu nabigeena caddayna sala allah slam fi alxadiid aladi akhrajahu Ibn Xibaan fi saxiixih. Wuxuu kaloo nabigeena sheegay sal lla slam in zaman uu imaan doono uu qofka uusan ogeyn wuxuu qaatay, ma xaaraan baa ma xalaal baa, damba kama lahan. Alxallu maa xalla bilyaddi, alxalaalu maa xalla bilyaddi, qaacidadaas ka qaadanaya. Xalaal wax alla wixii gacantaada soo galaa xalaal ah, halkaasuu qaacidadaasu qaadanaya. Zamankaas ayaa imaan doona ayuu nabigeena noo cadiyay sal slam. Bal aan fiirino, aan turubiin ku fiirino xadiidkaas, ummaddeena aan ku fiirino. Sidoo kale nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu sheegay jacaylka xoolaha loo qaba inay caadi ahayn. Bini aadamka haddii laba waadi oo dahab ah la siin lahaa kuma qanceen, kuma hansadeen, haakaha kuma dhaheen. Labtaqaa waadin haalith, waadi saddexaad ha la siiyo dhihi lahaa. Waadna garan kartaan inta dhaqaala haysato oo haddii loo qaybiy inta qabiilkiisa ma dhihi karna, laakiin inta xigtadiisa ah dhammaantood tujaar ay wada noqon karaan oo ay dhammaantood wada baahi bixi karaan, isagana taajirnimadiisa waxba ay ka dhimaynin. Bal fiiriya, waa saas, laguma ceebaynaayo hadduu xaaraanta iska ilaaliyo, xoolo badanna samaysto, xaqa allana ka bixi, laguma ceebaynaayo. Maxaa yeelay qalbigiisa Ilaahay baa ku abuuray xoolo jacaylka inuu badsado, wax lagu abuuray oo ku abuuran. Nabigeena wuxuu sheegay sal ll slam ummad kasta fidna inay leedahay, ummad kasta fidna lagu fidna ay leedahay. Wa fitnatu ummati almaal, ummaddayda waxa lagu fidneeyan lagu fidnay iyo fitnadeeda waa maal, ayuu nabig yiri sal l slam. Waa masaa'ib imtixaana. Lidaa ikhwani alkiraam, waxaan u baahannahay marka xoolahaas in ariiq xaq lagu qaato, in ariiq xaq lagu badiyo, in ariiq xaq ah lagu bixiyo. Waa waxa laisfaray. Nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix ayuu nabiga sal slam. Maalka suuban oo xalaasha ah wuxuu u fiican yahay oo wanaag u wanaag badana qofka suuban. Ilaahay markuu qof suuban maal ugu soo gacan geliyo, maalkana maal suuban oo xalaal uu yahay, alla wanaag badana oo qiimo badan ayuu nabigeena caddayna sala allah slam. Laakiin waxaan u baahannahay maalka inaan waardiyeyno, maxaa yeeley meesha laga keenayna waa laisweydiini, maalinta qiyaamo Allah la hor taagnaani, meesha lagu bixina waa laisweydiini. Waa xadiidka nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Maalka marka inaan iska dhowrna oonan ku dabaalanin, aan iska ilaalinno annagoon u eegin xaaraan iyo xalaal. Nabigeena wuxuu sheegay sal ll slam: ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Ragga ku dabaasho maalka Ilaahay xaq la'aan, oo wax iyaga ay milkiyeen ma ahan, wax u bannaan ma ahan, laakiin uma aabayeela, isaga dabaalani, falahum annaaru yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama ayaga sadkooda iyo waxay leeyihiin oo dhaxalka ay u qaadanaan waa naar, ayuu nabig yiri sal ll slam. Wax kale ma lahan, janno ma lahan, qabow ma lahan, wanaag ma lahan, xadkooda waxay qaadan doonaan waa naar, ayuu nabiga cadiy sala allahu alay wasalam. Waa khatar in laiska dhowr wax u baahan weeyaan. Waxaad ogsoon tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu nacalladay tuugga. Wuxuu yidhi wuxuu xadayaa wax yar, markaasa gacantiis la jari. Nabigeena sidoo kale wuxuu nacalladay calayhi salaatu wasalaam qofka ribada cuna iyo qofka cunsiyo.
Iyo qofka karhaaniga oo u qoro iyo labada qofoo markhaatida u ah, intaba naclad dushooda ha ku dhacduu nabig yidhi sal slam. Wuu nacladay, wuu habaaray. Kadibna wuxuu yidhi hum afartoodaas ama shantoodaas sawaa, waa dad siman xagga dembiga iyo xagga nacladda iyo xagga xumaha, waa dad ku siman ayuu nabigeena yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Annaga waxaad ogsoon tihiin nolosheen inta badan ganacsigay ku dhisanta. Ganacsiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin la yidhaahdo Qays ibnu Abi Carza ayaa wuxuu yidhi kunna nusamaa fii cahdi rasuuli illahi sal allah alay slam asamaasira, dulaaley ayaana la dhihi jiray xilliga nabigeena markaa Madiine aan joognay. Markaasaa nabigan ayaana soo maray, markaasaa wuxuu yidhi yaa macshar atujaar, magacii ka fiican ayuu nabigeena noo bixiyey, war ganacsatoy, ina albayca yashuubuhu allagwu waalxalif, beyca waxaa ku milma oo muxuu ahaa ku dhaca hadal cantarabaqashoon macno badan ku dhisnayn iyo mararka qaar dhaar aan loo baahnayn, xataa run ha noqoto in la dhaarto maba la rabo beyca lagu dhaarto. Fashuubuhu bisadaqa, sadaqada marka ku barxa oo sadaqada badiya ayuu nabigeena amar ku bixiyey. Intaas waxaa la ilaalinayaa in wax un ay ku soo galaan, wixii ku soo galaha waa kaa baxeenba. Xaalad haddii ay nooca tahay, nabigeenna wuxuu dejiyey qaacida cajiiba, albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, labada wax kala iibsanaysa ikhtiyaar ayay leeyihiin ilaa ay kala tegin. Fain sadaqa, haddii run ay isu sheegaan, wa bayana, badeecada la kala iibsanaa iyo sida loo kala iibsanaya iyo wax lagu iibsanaya ay caddeeyaan, oy haba yaraatee wax lalaab ayna gelinin, buurika lahumaa fii beycihima, labadoodii beycood waa loo barakeeyaa. Waa qaacida altabyiin wasidqu, run in laga sheego waxaan lana caddeeyo waxaad yahay. Shay muxuu aha Chinese ah oo Shiin lagu soo sameeyey, haddii aad tiraa Maraykan ayaa lagu soo sameeyey ama waa standardka Yurub aad tidhahdood ku iibiso, waxaad soo gelaysaa qaybta dambe. Wain kadaba, haddii ay been ay sheegaan, wakatama, ceebtana ay qariyaan, muxiqat, muxiqat, waa la tirtiri barakatu beycihimaa, beycooda barakadiisa waa la tirtiri ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Maadaama aan muxuu ahay nahay dad ganacsataa oo ummaddeenna ganacsigu alla u barakeeyey, ummadahan ay ku xasdaan, wixii tirtira inaan ka ilaalino waa waajib, caqliga ayaa keeni, intaan diinta ayna keenin aan ka dhowrno ka ilaalino. Ilahay saad noogu barakay subxaana wa tacaala. Waxaad ogsoon tihiin in nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaaranka u dambeeyey waxyaaba uu ka dardaarmay ka mid ahayd maalka qofka uusan lahayn inuu iska ilaaliyo. Markuu xajatulwadaac taagnaa, xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma fi saxiixayn, faina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada oo Maka ah, fii shahrikum hada oo Dilxija oo muxuu ahaa ashhur xurum ka mid ah. Wuxuu yidhi maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna inaad isku xadgudubtaan ood maalka kala qaadataan xaq la'aan, ood nafta iyo dhiigga daadisaan muxuu ahay xaq la'aan, ood cirdiga wax ka sheegtaan xaq la'aan, xaraam bay idinka tahay weligiin abad alaabidiin. Maanta oo maalin Carafa la taagan yahay ama maalinta ciidda oo ka dambaysa la taagan yahay, laba jeer nabigeena khudbay calayhi salatu salaam, oo Maka la jooga oo bishaan Dilxijo Muxaram xurmadda lagu jira, in dhiig la daadiyo waa xaaraan, weliba xaaraan weyn wa. In maal xaaraan la qaata waa xaaraan, weliba xaaraan weyn wa. In cirdi iyo sharaf muxuu ahay qof lagu xadgudba waa xaaraan, weliba xaaraan weyn weeyaan. Siday maanta xaaraan u tahay oy booskaan xaaraan ugu tahay oy bishaan xaaraan ugu tahay ayay abad alaabidiin xaaraan u tahay weye. Maalka marka qofka mu'minka waa muxaram ilaa bixaqin, ilaa biiibati nafsin. Ikhwaani, marka in aad iyo aad laisaga ilaaliyo waxyaabahan muxaramaadka ah, danteennaa ku sugan adduuniya aakhiro, aan ku dadaalno.
Waxyaabaha aadka dhibka u keena oo aadna u badan ayaa rabaa inaan laba qodob ka taabto. Qodobka koobaad waa ribada. Ina aladiina yakuluuna riba, aladiina yakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu yatakhabatuhu shaytaan min almas. Wa axala allahu albayca waxarama ariba. Ribada axaadiidta qaar waxay ka sheegaan, haddii halkan laga sheego waad yaabaysaan. Ribada, aakilu riba aakhiru ilaa qila. Qofka riba cunaha ah marka u dambaysa faqri unbaa u dambayni, un inuu kabaha gacanta ku qaataa u dambayni. Waana mujarab, waa la yaqaanaa. Ragga aad bay u yaqaanaan, akhyaarta oo waweyn aad bay u garanayaan. Magaalooyin dhan ayaa ku dumay, ummad dhan ayaa ku duntay, qabaa'il dhan ayaa ku dumay ribada. Ribada waa khatar. Bangiyadii ayaa saa ula taagan, naga qaato intaas baasantii muxuu ah bixiyi qaata, waa kaash, telefonkay kugu soo dhici xayeysiinteedii. War hal iska ilaaliya, war alla kula dagaalami, allah weerar kugu soo qaadi, inteed maada allaad muxuu iska celin kartaa? War riba iska ilaaliya, gaajo looma dhimanaya, naf ma dhimanaysa ilaa ay muxuu ahay ka oofsata risiqi loo qaray iyo ajasheedii. Fattaquu llah wajmilu fi alab. Ribo qaada ama ha qaadanin, haaf bariis baad cunaysaa, koob muxuu ahaa juisin baad cabbaysaa, koob shaah cadaysaad cabbaysaa, ka badan maba jirtaba. Soomaaliga intaasuu cunaa iyo laftoo muxuu ahaa hilib ah. Ribo qaado intaana muxuu ahaa cun. Weliba mararka qaar markay cudurro iyo balaayo intaba diidaysa ayaa muxuu ku dhacaysa ummadda ribada iyo balaada qaadato. Qodobkaas aana iskaga ilaalino. Waxaa la yidhaha fuliza oo telefoon ku jira ayaa jira oo ribadii lagu dhoweeyey. Dhallinyarada ayaa khatar ugu jira arrinta ayada ah. Odayaasha waxaa laga yaba inay ka badbaadaan, qaar ku dhaca inay jiraan waa laga yaabaa, oo dhalinyaro badan way ka badbaadayaan, shaki ma lahan. Qof dembi muxuu ahay macsuum ka ah ma jiro. Fulizaada waa ribadii aad bangigu aadi lahayd oo waraaqa diyaarin lahayd oo total lead iyo howla intaad isku darta aad halkaa la aadi lahayd ayaa inta lagu soo geli. Waxaa lagu leeyahay meeqaan ku siinaa intaas, 20,000 ay ku gaar dhag, 20 dhowti xogo yaraa lagugu darsani dhag. Waa ribadii oo bannaanka taalla. Taas aad hala isaga ilaaliya. War fuliza iska ilaaliya, war dhalinyaro fuliza iska ilaaliya, waa ribo. War faqriyay keeni oo lacnad Allah iyo lacnad rasuul ayay keenaysaa calayhi salaatu wasalaam, oo waxay keenaysaa caafimaad la'aan, oo tawfiiq la'aan ayay keenaysaa, oo cadaab qabriyay keenaysaa, oo jahannamo qofka in lagu gubay keenaysaa, oo Ilaahay inuu la colloobay keenaysaa. War ribada iyo fulizaada la iska ilaaliyo. Waa la soo dhowey bahashe. Qodobka labaad, dulaalada iyo arrinta dalaal ku saabsan. Arrinkaas waxyaabaha aad looga shaqaysto waana wax bannaan. Ragga samaasirada aan sheegayno hadda xadiidkii Ibnu Carza xadiidkiisa weeyaan, wax bannaan waana wax laga shaqaysan karo, laakiin waa in la ilaaliya dawaabiteeda. Waa in waxaan aad ka dalaalayso wax la yaqaan ay noqdaan, qarinta laga ilaaliyo, qarinta laga dhowra. Cidda aad wax u gadayso iyo cidda aad wax ka gadaysa waxa aad qaadanaysa ha ogaadaan. Nin walba waxaad ka qaadanayso ha ogaada, wax waadix oo cad ha noqdaan. Haddii aad qariso marka ood waxaa weeye intaad alaab qof ka qaaddo qiimo aad ku gaddo, isaga wuxuu gadaaya 1000 shilin, waad qaadday 1100 aad ku soo gadday, kunkiisaad u keentay, 100kiina jeebka dambaad gashatay. Adiga waxaad u aragtaa ood ka eegaysaa ood leedahay oo maxaa dhiboo jira, ninkan kunuu ku gadaay, ana 1100 aan soo gatay, waa dhididkaygii. Maya, waa inuu kuu idmo, waa inuu ku yidhaahdaa kunkaas wixii ka korray adaa iskala ka soo qaada. Soomaalida waaba fiican yihiin, waa dad qalbi fiican, waa dad dhaqan fiican, waa dad naxariis badan. Adiga wixii xalaal kuu noqon kara beladan maxaa ku geli? Warniyo kun sooma gadaysa? Haa, xoolahan 1000 wixii ka korreeya miya ogashay inaan qaato? Haa, waan ku ogolahay, dhag, ishkaal ma laha. Ama waxa fulaanaan kuu soo gaday in miiqaad siinaysaa intaas, intaasaan ku siinayaa, khalaas. Adoo xalaal ku heli kara maxaa muxuu lalaab ku geliyey? Labada arrimood, fulizaaga iyo muxuu ahaa dulaalka oon dariiq fiican loo malaynin, iyo beenta muxuu ahaa beeca laga sheegaa oon run laga sheegayn oo la qarina ceebaha, iyo qualitiga oo la khalda oo arrin muxuu ahaa lagu soo sameeyey dalfulaan dalfulaan ayaa lagu sameeyey la dhihi, oo standard iyo muxuu ahaa qiimo hoose wax laga dhigaa qiimo sare, tadfiifka iyo muxuu ahaa in miisaanka la dhimo. Waxyaabo badan ayaa jiraan aan iska dhowrna, xaaraantaan iska ilaalinno oo xalaashaana deeqdaan ku dadaalno.
Ilahay subxana wa tacala towfiiqana siiyo. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi, faqaala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda Allahu can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدنيا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي السودان وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وحسفنا على الحق يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.